Xasan Sheekh Maxamuud mar kale Kismaayo u socdaa, wuxuuna ku qasban yahay inuu soo saxiixo 5ta sane ee mudane Sheekh Axmed Islaan. Gebgeb iyo hirig hirig iyo caay iyo aflagaado iyo waa duulaynaa iyo waa dilaynaa iyo hiblaayaa dhashay, waxaasu reality-ga kama shaqayso. Reality-gu filada Baydhabo, guriga la yiraahdo guriga Axmed Gurey Villa la yiraahdo, halka aaliboorka uu yahay Sayid Cabdulle Xasan. Xaqiiqda saxda ah oo meeshaasay taalla. Xaqiiqda saxda ah oo ma taalo Villa Soomaaliya iyo wadaaddo wax bartay laakiin dhanka dowladda u fasiro oo meel kale nala aado sida Cali Dheer. Xaqiiqdu meeshaas ma taalo. Cirka markuu fiiriyo, dhulka fiiriyo, adduunka ninkan laga soo xiray silent killer waxa la yidhaha lagu sameeyey. Baqbaq iyo war xagga lala istaaga iyo dagaal iyo qararac looma baahno mogta. Safarka Kismaayo ee Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu daaran yahay in uu yidhaahdo waxaan rabaa inuu walaalkay Axmed Maxamed Islaan iga raalli ahaado, shantiisii sanana ay sharci tahay haddii Alla kuu idminahayo. Hirig hirigtii dadkuun been u sheego, baan hawaaskii, qayladii waa soco wayse. Soomaaliya wax dowlad la yidhaahdo dhow ma jirto. Gaalka ugu weyn adduunka wuu ogyahay, laakiin waxaa jira waxaa la yidhaahdo isla wada noolaasho. Waxbaa idin siinaynaa, orda soo wada cuna. Meeshaas dalnagama jira, laakiin dad bilo-aadinimada loo fiirinayo Soomaaliya ha jiro. Adduunka isdagaalinaa, haddaad lacag la isdilaysaan ciidamo Ugandhaysaan idiin keenaynaa. Halkaas markay maraysa marka Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo u socdaa, wax walbana hadda waa la dhameeyey. Intuuna tegin ka hor wax dagaal iyo buuqa iyo murana ma jirtoon ahayn in Axmed loo hoydoo la yidhaahdo niyahow wixii mashruucaan xirigan ka jaraynaa, intaan ku soo caynana raaligelinaan kaa siinaynaa, shantaada sanana waxa waaye adduunka waxaan u sheegaynaa inay sharci tahay. War soo dhawaada, habeen wanaagsan. Generaalkii ummadda Soomaaliyeed, ka runsheegaha arrimaha Soomaaliya, mucaaradnimihii muxaafadnimihii waad ogtihiin. Wararka xaqiiqdoo jiraan idiin sheegaa, laakiin waa laga yaabaa in aysan qola ku qanacsanayn in runta la sheego. Markii ay naaga soo dilaan, haddaad tidhahdo war naagaad dishay birmageyda ma hayno, cirkuu soo dumino, wuxuu ku leeyahay war midkii Xawaadlo baawar ka soo dhexad laa nacay. War anugu maanaa ku caay? Naagta ninkii qabayaan aragnoo leh waa la hasuuqay dumarkii, maxkamaddii baan aragnay, booliskii soo qabtaan aragnay. Intaas bay dadku waxay moodaan in uu generaalku yahay nin dhinac u raran. Yeelkadeede YouTube-ka taliyaha subscribe-ta ha lagu soo dhoobo, page-kana follow ha la soo yiraahdo, videoga share iyo like dhac ha lagu siiyo. Anigu qolana uma darnaado, qolana uma roonaado. Waxaa laga yaabaa midka maantay naagu diloon ku sheegay igu haysto inuu Ilaahay berri maalintiisa ka dhigoon u kala kiciyo, markuu xaflad qabo, markuu kubad cayaarayo, markuu wax xirig jaraayo, markuu khawaariij dilaayo. Waa qaaxa bararaa, wax shaqo fiicanuu qabtaa idhahdaa ma aragya, laakiin maalintuu naag diloon idhaahdo war naagta xaa u dishayn, waway arka. War yuuqyuuqda inta layska dhaafo, maalintaad wax fiican qabataan janaalku waa idila joogaa. Page-ka YouTube-kan adinkaa iskaloo laydinkugu shaqayna, laydinkama jecla dadka Soomaaliyeed ee adinku ha u qaadana. Laakiin maalintaan naag dishay in adeerow, wallaahi bilaahi tallaha kuma qaadi kara maalintaas. Anigu runtu Ilaahay ay leedahay waa inaan ku cambaareeyo xaquuqdii dumarkii Soomaalida, waa inaan wax ka raadiyo. Barnaamijka waxaa kaloo ka mid a muran siyaasadeedka ka taagan magaalada Jowhar, sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, xuduudka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa loo magacaabay xalay oo Hir Shabeelle magacaabeen nin wiilka horjooge Wadaadyare, ninka annaga hadda dhulka naga qabsaday oo Wadaadyare la yidhaahdo, una dhashay beesha Xawaadle, gaar ahaan Cali Madaxweyne oo la yidhaahdo Wadaadyaroo caanka, wiilkiisii Buulo Burto ku soo koroo curadka ahaa ay degmada Aadan Yabaal Hirshabeelle u magacaabeen. Anugu waa yaabee, xaa qaldan wiilii ah midna ma Aadan Yabaal xukumo, midna Muqokori oo dowlad iyo Shabaab kale ah. Horta Soomaaliyada aan raadinayna waa taasa. Yeelkadeeda maalmihii lasoo dhaafay, sida xalay ah barnaamijkayga hore ku daawateen, waxaa jiray diyaar garow ay wadeen beesha Xawaadle iyo ciidamada xoogga dalka, taliska qaybta 27aad ee Buuloburte, taasoo faataxada la iskugu maray in duulaan dib loo qaaday si loo soo celiyey wixii la lumiyey. Markaan warka idin baro, maamulka Hirshabeelle marka ku eedeysan gacansiinta argagixisadu waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo magacaabis horjoogayaasha dhulka la xoreyna haysto ilmahoodii dhulka u magacaabaan. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, Wadaad Yara oo taqaaniin wiilkiisa Aadan Yabaal xalay loo magacaabay. Ama Hirshabeelle dowlad ha ahaato ama argagixis ha ahaato, laakiin Wadaad Yare waa ninka Maxaas iyo Moqokori haysto oo khawaariijta ah. Ninka Aadan Yabaal loo magacaabayna waa wiilkiisa.
Adigu marke meeshaas oon xisaab iskagu dhafta, aniga xabihii weydiinin, mucaarada tahayna yidhiin, muxaafada tahayna yidhiin, waa kuugu celina. Wadaadyara waa ninka khawaariijta oo Maxaasi Muqokori haysto oo Xawaadle. Ninkii Hirshabeelle Aadan Yabaal u magacaawdayna waa wiilkiisa curadka. Marka soo ma ahan duulaankan la qaadaayo dadku ha soo le'daano, madaxaa laga wada toogtay dhabarka, soo maaha? Marka nimankan reer Hiiraan ay leeyihiin inta Hirshabeelle joogto guul khawaarij lagama gaaraya, wiilyowna naga dhiman, taasaa ka mid ah. Kii Cabdi Xiireeyo duqaynta lagu dilay wiilkiisana Muqokuriya loo wadaa. Kii cawo hore la dilaayo Mabaax lagu dilaayo Cali Qoyanana wiilkiisana Maxaasaa loo wadaa. Anaa idiin sheega, waraaqaha isbuucaanay soo baxa. Inta meelo la xoray rabo mid walba khawaariija loo sii magacaabaa nin horjoogaa wiilkiisa. Nimankaa marka Jowhar joogo lugooye meeshaas ku yihiin. Barnaamijku waxaan rabaa inaa idinkugu faahfaahiyo safarka Xasan Sheekh, raaligelinta Axmed Madoobe, Lafta Gareenoo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Heraab ka lulufaysta hawada ka xirtay. Hawsha way badan tahay, laakiin dadka reer Hiiraan iyo howlgalka socdo iyo oo qabiilka iyo taliyaha qaybta 27aad waxaan leeyahay waad soo baari kartaan. Ninka Aadan Yabaal loo magacaabay waxa uu yahay waa nin reer Buuliburtaha wada taqaanaan. Yaanan madaxa laydinka wada tooganin, inta khawaariij laydinku soo dhex daro yaan laydin tooganin ee iska fiiriya. Nin degmo xukumo yowna howlgalkiina qayb ka noqonin. Nin Hirshabeelle waraaq ku soo magacaawday yowna howlgalkiina qayb ka noqonin haddaa guul rabtaan. Sababtoo ah ninka dhanoo lasoo magacaabayo waa argagixiso, wuxuuna isku arkaa nin meeshii la xoreynayo guddoomiye ka ah. Qof noolaana ma jira. Marka dhaawiciyaa tirada ka badanayo, dhimashadiyaa badanaysa, dagaalkoo soco wayna. Wax la hubo ha lagu howlgalo. Ninka qaybta xukumo dabcan ciidanka qabiilku xataa say hoos tagaan soomaha sharciyan oo dowladdii ah. Qof aanaad adugu aqoonin oo soo qoran yow ku raacin, odayowna qof kuu keenin, guddoomiyowna qof kuu keenin, ganacsada qabiilka ayuu qof kuu keenin. Iska ilaali dagaalkaadu inuu socdo, guulaystood Maxaasi Muqokori gaarto, dhul xoraysa haddaad rabto. Nimanka jaadka ka shaqaysto iyo nimanka degmooyinka Hirshabelle u magacaawday iyo midka gobolka u magacaawday yay uun ku raacin. Haddaad rabto guul, haddaad rabto inaad hore u socotid, haddii aad rabto inaad sidii Ow Dheegloo kaliya u soco kartid. Laakiin waxaan lagu keenayo Hirshabelle wado waa khawaariijtii oo lagaa sii hormariyey oo lasii magacaabay hortaa markii la maqlay inaad soo socotid. Intaas marka arrimaha bulshada iyo barnaamijku waa iska ballaaraya, hal qola ma lahan. Hadda iyo iminka waxa aan idinkala hadlayna oon dhex joognaa marka loo fiiriyo warka lasoo wado Kismaayo, dowlad goboleedka barakaysan ee Jubbaland. Waad ogtihiin in lagu duulay nin aan waxba hadlayno gurigiisa joogo la yidhaahdo Mudane Axmed Maxamed Islaan, laguna naaniso Axmed Madoobe, kana arrimiyo magaalada Kismaayo. Ninkaasoo caan ku ah xukunkiisu intuu ka shaqeeya inaanu qof lagu dili karin, dumarna lagu kufsan karin, nabadgelyadana ka shaqeeyo. Ood ogtihiin dadka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed dadkeedu in ay si nabada xukunkiisu inta uu joogo, kama hadlayna meel federaalku haysto uuna asagoo ka talin ama meel ay kooxda khawaariijtu haystaan sida Jubbada Dhexe oo kale uuna asagoo ka talin, laakiin ciidamadiisa qalabka sido inta ay ka howlgalaan Axmed Madoobe qof xataa boos dhul lagama xoogo, qof laguma dilo, dumarna laguma dhibaateeyo iyo carruur. Ninkaasaa waxaa la yidhi marka waa inaan ku duulino oon soo qabanno. Ciidanaa la daldalay, taliyihii ciidanka lugtaa cirka laga soo celiyey. Waxa waaye in xero UK lagu duulay Beled Xaawo. Waxa waaye wixii ka dhacaad ogtihiin meesha la yidhaahdo magaceedi muxuu ahay, Raaskambuuni, ciidamo taangiyo wata Kenya lagu shubay. Caawa finaali waxay kusoo dhammaatay: walaalow naga raali lahaa, shantaada sano qaado, waa kaa khaldanayn, nin wax dhiso waa xirig jaray baa tahay, mid wasaqaha Jowhar noo fadhiyo. Qariska tuurnimadii iyo Daarood nacaybkii iyo siyaasadan ka saarayna way soco waysay. Nimankan Daarooda dadka ayagaa filada geeyo, dadkay gey jireen. Marka hadda ayagaa diyaarada ciidan ku rarayo, ayagaa masaajidda ka caytamayo. Waxaan leenahay marka Daaroodu ishiina idiin macallina. Awalba adinkoo meelo kala jiraad waxaan karkari jirteen, dal iyo dibad dhaqaale iyo balaayo ku bixi jirteen filadan. Marka dadkii aad isleedeen waa sumcaayo aan ilka lahayn ood meesha ku hayseen, maanta ayagiibaa baxbaxsadidi ah. Garowa mid waa dumina leh, mid Raaskambooni ciidan u raraayo, waa oon kuwii xaalkoo ku xun oo qadcasu u yaalloon Xamar soo geli karin, oo filada ina Caydiid u jiifo oon filla tigi karin, aad boorka ka jafteen oo qaar dhintay qaar noolba aad wax ka dhigteen. Maanta dad ayagaa idiin nacab. Haddii aad ugu celinaysaan si ay idiin sii caayaan iyo haddii aad Soomaalidan kale aad qof kale imaanaysaan, ka baabuurka ka soo dhex hadlaba ha noqdee, joyska adinkaa iska leh.
Waana ogahay qof idin dhaafo waxba ma keeni karo oo 12kii sane ee labadiinni madaxweyne Siyaad iyo Cabdullaahi Yuusuf u dhexaysay, Xuseen Caydiid nin ahoo saaxiibkaa meesha deganaaye oo mataqaanay filada derbigeeda ilmihiisu dharka ku warwara jireen. Haddii Abgaal oo madaxweyne noqona, Sancaba sooma dhaafi karinba. Dudublaha mukulaan madow ka noqon jiray, saruurka iyo muruusadaha gudaha ma imaan karin. Marka dadkii ood marka aad dad ka dhigtoona madaxweyne la yiri oo cidda filada la yiri ood meesha ku xarayseen, kuwa maanta laydinka celcelinayo waa ayaga. Ama ugu celiya Daaroodow, ama ka daaya, ku joojiya bartoodii hore Sancaa ku celiya, adinka idin taalla. Taasna fariinta Daaroodka waa. Lafta Gareen, nimankii Cabdicabdiga ahay oo rabay Koonfur Galbeed inay sida Kaaraan noqoto, Baasakiin iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan cirkaa loo diiday shalay. Waxaa la yidhi Xamar intaa shir jaraa'id ku qabataan ka soo qayliya adeer, laakiin Koonfur Galbeed ma noqonaysa Kaaraan iyo Jowhar. Anigu waa taageeraa ninkii dhulkiisa wax ka dhiganayo, agtayda waa ka ammaanaya. Soomaaliya waxaan ka rabnaa nin walba inuu wax qabto, Soomaalina uu u qabto, laakiin inay danahooda dadku u shaqaystaan, dadkoodana ay iloobaan, anugu kama yeelo. Mararka qaar meelaha shirarka caalamiga oo ka dhacaan markaan tago, waxaan arkaa kuwo Malaawi iyo Zimbabwe ka yimid oo malaayiin lacaga doolara ku jiifa hoteelo. Habeena wallaahi waxaa qaaday laba gabaroo Malaawiyaan oo kolley oon wasiire ah. Waxay ka sheekaysanayeen in meelo qaaliyaho masaajo qoorta iyo madaxa la mariyay raadinaya. Waxaan isiri, Malaawina mataan musqul lahayna, gabadhii wasiiradda ahaydna $20,000 may ku masaajaysan rabtaa? Marka waxaa ula jeedaa Soomaaliga tuuladu ka yimid hooyadiis hadday qodax muddo dhiig joojin loo heli oo kula 30 milyanaan haystaa, tuuladiina ka furi waayey dhiig joojin iyo kiniini madax xanuuna meel laga gata xataa dabakaayo farmashiya. Adduunka Afrikaanta aan ku noolnahay waa dad iska noocaas ahoon macno badan aanan lahayn. Waxaan leeyahay marka qolo walba dantooda intay garato, cid kale yayna ku mashquulina, gurigooda bal ha nadaamiyaan. Qoladii Somaliland oo horey gadaal diiday, waxaa la yidhi e visa ninaa wadan ma dhoofayo. 30 sanay been isku sheegaya inay qayaali iska dhaadhicinaya. Somaliland dhulkii Soomaalida waa magacaasu, magaciyay sidaan Soomaalina ma nihinay kuleeyihin. Aqli xumo dadku inta ka gaareen, kuwaasna kuma dheeraanayo, hadda waqtiba kuma dhuminaayo. Waa dad iska marqaana, markay marqaamaana wixii usoo baxan noo sheego. Nimankii Laascaano oo Fiqi dowladda uu soo dhistay ay ka jirtay, ayagiina intii Xamar lagu maqnaayo Xasan Sheikh lalahay Laascaano booqana, waxaa la yidhi waa la kala watay. Warsangeli waxaa watay Isaaq, suldaankii waa la iibsaday. Nimankii Faqashinina waxaa watay Majeerteen. Nimankii Dhulmahantaa kaligood meeshii joogo. Xasan Sheekhna safarkii waaba ka kansalayo. Awalba Daarood kaloo ila dagaalsan uu ku tagaa, jacayl Dhulmahanta kuma tegayno. Urur Samaale waa kii samaynaya maalintay dagaalamayno ilaa Geelle hubka ka keenayo. Marba Axmed Madoobe haddaan heshiino, Daaroodka kale haysta Dhulmahantaba looma baahnuu taagan yahay. Marka nimaya waxa laydiin sheego ood run moodaan ood u saxbisaan iyo reality waa kala duwan yahay. Dadkaanu markay dan leeyihiin 100 kitaabay maraan, wax walbana dad run sheegaya wejigooda u ekaysiyaan. Hadda maalmahan koofiya casaa la daldalay, calamaa la tolaayay, funaanada Xasan Sheekh ku buufsantaha la buufinayay. Maxay ahayd? Deni Axmed Madoobe baan la dagaalsanahay, adduunka tus ina magaalo kaloo Daarood joogay ahayd mugiyo majaceyl Dhulmaanta meesha maalintii ugu xanuunka badneed risaas xataa looma diri jirin ee SNM iska xoreynaayeen. Waa tii lalahay urur Samaalaan nahay iyo waxa waaye Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixiyo xilligaas joogay iyo Xasan Sheekhi ay hal sawir ku wada jureen. Maalintii guulaysteenoo Deni iyo Axmed Madoobe lala dareerayna, waxaa la yidhi laba Daarood aan isku jibinay oon ahayd mugi isxaan kale ma ahalin. Daaroodka oo 24 maalin inuu Ilaahay ku dumiyey masaajidka looga soo inkaarayo iyo midka waa u tagoo dowladan u dhisa lalahaa, waaba qaraabo hoose, xataa Daarood kale iskuma ah, hoos hiraab camalay isku yihiin, hal reeroo hoose. Hadda marka Axmed Madoobe shantii sanaan kuwa ogolaana markii la yidhi, waaba layska iloobo nimankii Laascaano yeelkadeed. Laakiin reer Laascaano gurigooda waa joogaan, xoogna waa lihiin, hubna waa lihiin. Nin gurigiisa joogaa asaabis aqoonsan, aqoonsi cidba lagama raadiyo. Oo adeer gurigaada markaad joogto, suugga labada dhuun lohna oo bannaanka kuu yaallo, kursigana wiil ridi yaqaano geesiyo ku fadhiyo, risaas ku filanona ay kuu fuusho, maxaad uga baahan tahay nin Kaaraan joogo? Awalba walaalkaa shalay wax kula xoreeyo kugu diraya misxaan kala iyo war dalkan dadkii lahaa imaanaha madax ka noqonayo, wax walbana waa hagaagaani.
Qof walbow sug, dadkan Ilaahay kama quusan Soomaaliyeed. Mooryaantan way dhammaanaysaa, kuwii u damqanayna waa imaanaya. Waxaan rabaa inuu kusoo khatimo Indho Qorshe generaalka intuu ka hadlay waa xadiis. Adugu ama nacayb u qaado ama qofa taageersan tahay inuu wuxuu yahay ka sheegay u qaado, aday kuu taalaa. Laakiin dadkii wax yaqiin oo kulliyadaha ciidan ka soo baxo wax bartay ciidanka ma hogaamiyaan. Ciyaal yaroo xildhibaan iyo nabadoon ku helay 4.5 garaadaha war ma arkino 30 inuu gurguurtaa lagu duula oo Aadan Yabaal joog, 5000 oo ciidana la wadana, meelaa la seexina, teendhooyina loo dhisaa, waa la isku qarxina, midkooda Telegram lasoo dhigaa. Intuu sheegay maa beene? Hal ninoo khibrad yaqaano oo infantry troops yaqaano oo Soomaaliya oo hoggaan haya maba jiro. Intuu sheegay intaas qodobkaas waa xadiis wallahi. Wixii Coos Weyne, Aadan Yabaal iyo Budbud iyo Galcadii mise Gawaay ka dhacay, ninkii ciidankaas watay ma ay dhihi rabtaan Indha Qarsho beenuu ka sheegay? Intee lagu arkay ciidan argagixiso la diriraayo? Argagixisadu xeelado gooniya loola diriray leedahay, oo ciidan inta meel dejiyo seexanayo, jaad cunayo. Intuu sheegay xadiisay ahayd. Barnaamijku intaas buu ku egyahay. Habeen wanaagsan baa idin leh.